Qaabkan ayuu ahaa qaabkan isku helnay mulkiilaha gaadiidkan tagsiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Wallah soo maalit.
Walaal khayr.
Waad shaqaynaysaa soo maa?
Haa walaal, waan shaqaynayay.
Waxaan doonaya inaad gaarsiiso suuqii.
Way, waa si fiican walaal, soo kor.
Allahu akbar, bismillah. Guryo Hargeysa way ballaaranaysaa, ogsoontii?
Al wallahi haa.
Dadkuna way istarayaan, bulshaduna way istarayaan, dhallinyaraduna aad bay u badanaysaa.
Haa wallahi, aad magaaladu aad kasta waddadu ka yara xuntay, haddana maasha Allah way socotaa.
Weliba Markaad eegto dhalinyarada soo qalin jebinaysa waxbarashada iyo dalka ka baxaysa. Aad bay
Wada sheekaysigaygii intaan ku guda jirnay safarka ayaanu soo wada hadal qaadnay korarka dhaqandhaqaale ee caasimadani Hargeysa iyo shaqa abuurka dhallinyarada ku nool. Xamse waxa uu la wadaagay inuu sanadkani ka qalin jebiyey kuliyadda xisaabaadka ee Jaamacadda Hargeysa.
Sanadkan maxaad baratay?
Accounting.
Gelinkii hore waxay ahayd qalinjebintiisa, balse gelinkii dambe waxa uu horuu ka bilaabay shaqadiisa, iyadoo dhallinyarada dhiggii ay ku jireen farxadda iyo reereynta maalintoodaasi qaaliga ah, kuwaasoo dhiganaya xaflado kala duwan.
Maalintii aan qalin jabiyey, gelinka hore maalintaan qalin jabiyey, saddexdii galabnimo wallahi shaqaan soo galay, caadi baan iskaga shaqaysanayay. Dee markaa waxay horta shucuurtaa maalintaas horta aad baan u faraxsanaa, waayo 4 iyo 4 sano waxaan dee soo baranayey, tacab, lacag, kharash, wax walba dee iga baxayay horta ayaan soo gunaanaday. Mid kalena way dee ii samaynayso horta waddanka duruufaha waddanka jira waad garanaysaa, oo dee horta jaamacadda haddaad ka baxdo marka qaarkood micnisaa weyn oo dee magaranaysaa ku farxdo shaqaad ku helaysaa ma jirto moogta. Markaa qasab bay kugu noqonaysaa dee horta shaqadii caadiga ayada hore uga shaqaysanaysa inaad iska sii wadato. Markaa taasaa kaliftay inaan wax weyn oo ma garanaysaa aanay exchange weyn ugu samayn dee. Markaa shaqadii hore aan haystay ayuun sii wada. Horta asxaabtayda badankoodu waxay ku wada mashquulsanayeen xaflado, oo dee qaar guryo xaflad loogu dhigayay, qaar dee ma garanaysaa howlahooda iska kala wadatay. Anigu gurina xaflad kuma dhigan. Gelinkii hore marka qalin jabisa idii hore u sheegay, gelinkii dambe waa iska shaqaysanayay. Marka wax weyn dee oo ay u samaysay ma jirto.
25 jirkan ku shaqaysta tagsiga waxa uu ilaabinayaa inuu mustaqbalka yeesho goob ganacsi oo mulkiile ka yahay sida tagsigan oo kale.
Horta wallaahi dee marka hore horta aad baan u xiiseynayay markaan dugsiga sare dhiganayay xisaabaadkii waxa iyo business. Xisaabaadka marka laga imaado, ganacsiga, waxyaabaha ganacsiga la taxanuuqa iyo businesska. Marka horta kuliyadda saasaan ku galay. Markaan aan kuliyadda dhiganayna waxyaaba badan baan ka kordhisado dee wixii aan jeclaa dee iga caawiyey. Oon dee insha Allah mustaqbalka rajeynayo inuu anfaco, oon dee waxyaaba badan aan ku dabaqo waxyaabaha rajeynayo insha Allah. Waxaan rajeynaya, saan hore u sheegayba, nin waxaan ahay nin businesska iyo waxyaabaha aad u xiiseeya iyo ganacsiga, waxyaabaha aad inaan weliga qof shaqeeyo. Iminka maalin dhaweyto mid baa igu yidhi meel yaroo dee Hargeysan shaqooyinkooda wada garanaya, dee meesha ugu qaalisan 200 baan ku shaqeynaysaa markaad dhalinyar tahay, aad bilaa xirfadna tahay. Marka 100% waxaan kaga kalsoonaya inaan qof u shaqeeyo, inaan anu shaqaysto, oo gaadhigan dee qof ma shaqeeyo, saan doonaan u shaqaystaa. Maanta hawl igu soo baxdo qofna fasax ma weydiisto, anaas dee shaqaystaa. Tan insha Allah mustaqbalka rajeynayana waxa weeye shaqada u madax bannaanahay oo anuu aan leeyahay, anuu aan maamulo, saan doonaan aan ka yeelo insha Allah.
Dhallinyarada ku nool dalkan aan dunida kale aqoonsiga ka helina Somaliland ayaa tirada boqollada lagu qiyaasaa 70%, kuwaasoo shaqo ugu nool. Badiba waa kuwo ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka, balse qaarkood waxay sugan shahaadooyinka ay qaateen shaqo ay ku heli lahaayeen. Taasi beddelkeeda ma aha kuwo ka shaqeeya shaqooyinka bilowga. Maxamed Badriye, sawir qaadasare Maxamed Yuusuf, Cow TV, Hargeysa.